Waanan amri doonaa khalqigaaga Ilaahay way bedeli doonaan. Wayna aragnay maanta nin gabadh iska dhigaaya oo aaladiiba iska jaraaya, dad wejigoodii beddelaya, dad runtii ma garanaysaa waa uu ku guulaystay runtii wax badan oo uu ku dhaartay. Markaa Ilaahay waan amri doonaa inay khalqigaaga ay beddelaan oo dhegaha xoolaha ay jaraan ayaan amri doonaa. Wala aamurannahum fala yubadkunna aadaana alancaam. Intaan amro ayaa iyagoo asnaamta iyo waxa baadilka ugu dhowaanaya ayay xoolaha dhegaha jari doonaan. Walaalayaal, waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay cadowgeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddeeyey iyo dagaalka aynu kula jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markuu abuuray, wuxuu Ilaahay amray malaa'igtii inay u sujuuddo Aadam calayhi salaam. Dabeetana Ibliis waa uu xaasiday, amarkii Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu diiday. Macrikadaas iyo dagaalkaasi markaa waa mid xaq iyo baadilka u dhexeeya, waa mid dadka muuminiinta ah iyo gaalada u dhexeeya, waa mid shayaadiinta iyo dadka muuminiinta u dhexeeya. Cadaawaddaas shaydaanka iyo aadamaha ka dhaxaysa, Ibliis Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhaartay inuu addoommadiisa luminaayo. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala ou ku yidhi: fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahayow, jidkaaga toosan baan u fadhiisanayaa. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Xagga hore, xagga dambe, midig iyo bidix, afarta jahaba waan kaga imanayaa buuhi. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ma heli doontid Ilaahayow iyagoo kuu mahadnaqa, ma heli doontid Ilaahayow iyagoo dariiqii aad u jidaysa saxda ahaa maraaya. Waan luminayaa. Markaa labadaa kooxood ee ishaya, Ibliis iyo Aadam calayhi salaam, amba Ibliis iyo dadka muuminiinta ah, qolo weliba wax weeyaan labadaas markaa ansaartooday leeyihiin, qolo weliba ciduu gargaartay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam iyo ambiya dadka wanaagsan kuwa gargaarahoodu waa dadka muuminiinta ah iyo ambiyada iyo rususha iyo dadka saalixiinta ah. Ahlulbaatilkana waa shayaadiinta iyo gaalada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo kuwa mufsidiinta baa gargaaro u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu uga dhaartay inuu dagaal kula jiraayo ilaa qiyaamuhu dhacaayo, addoommadiisna markaa uu liman doono. Dagaalku markaa waa laba: mid waa kan xabadda laysku dhifanayo, xoogga laysku maquuninaayo. Midna waxaa dhahdaa waa xarbi naacima, waa dagaal qabowo, qalbiga qofka ayuu hadafku yahay in la gaadho. Ibliis iyo runtii siyaada wuxuu ku dadaalayaa inuu dadka qalbigooda uu leexsado oo qalbiga, ma garanaysaa, uu duwo, xaqa uu ka duwo. Sida runtii in badanoo maanta gaalada ka midi dadkii muslimiinta ahayd baadilkooda ay ugu qancinayaan, ilaan waa shayaadiinul insi iyaguba weeyaano, baadilkaasay ku qancinayaan oo ay u qurxinayaan. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala khudada Ibliis Ilaahay baa inoo sheegay uu inagu luminaayo iyo dariiqu inagu luminaayo. Waxa uu ku dhaarto wuxuu yidhi: Ilaahayow, wala udilannahum wala umaniyannahum. Ilaahayow, adaan kugu dhaartee waan lumin doonaa, waan lumin doonaa, waanu ididiilo dheer baan siin doonaa iyo ammaaniyo been ah, wax been ah ayaan ugu sheekayn doonaa. Wala aamurannahum, Ilaahay waan amri doonaa inay khalqigaaga ay beddelaan oo dhegaha xoolaha ay jaraan ayaan amri doonaa. Wala aamurannahum fala yubadkunna aadaana alancaam. Intaan amro ayaa iyagoo asnaamta iyo waxa baadilka ugu dhowaanaya ayay xoolaha dhegaha jari doonaan. Wala aamurannahum fala yuqayirunna khalqa Allah. Waanan amri doonaa khalqigaaga Ilaahay way bedeli doonaan. Wayna aragnay maanta nin gabadh iska dhigaaya oo aaladiiba iska jaraaya, dad wejigoodii beddelaya, dad runtii ma garanaysaa waa uu ku guulaystay runtii wax badan oo uu ku dhaartay. Markaa asaaliibta haddaba u adeegsado waxaa ugu horreeya alidlaal, inuu kulmiyo oo qofka xaqa uu ka lumiyo. Shaydaanku waxa uu ku dadaalaya caqiidada saxda ah iyo iimaanka inuu kaa lumiyo. Hadduu awoodi waayo wax kaluu kugu ridayaa, shirki buu kugu ridayaa. Hadduu awoodi waayo bidco iyo khuraafaad buu kugu ridayaa. Hadduu ka caajiso macaasiduu kuu qurxinayaa. Hadduu awoodi kari waayo Dembi yar buu ku odhanaya sameeyo, dunuubtaa yaryar markay iskugu kaa ururto, wallaahi aakhira waad halaagsamaysaa. Markaa wuxuu ku dadaalayaa sidii aad ma garanaysaa uu kuu lumin lahaa. Dunuubta yaryar buu kuu fududaynaya oo kuu qurxinayaa. Markaasuu ku odhanaya tani waxba ma lehe, hadhowna waa iska toobadgeeni doontaa, iska magaranaysa. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyay: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinka warrama kuwa khasaaray ee acmaashooda ay khasaartay, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa uu lumay waxay adduunyada ku shaqaynaya iyagoo moodaya inay wanaag samaynayaan, laakiin aan wanaag samaynahaynin. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iyaakum wa muxaqaraati dunuub, idinkayo waxaa idin kala digayaa dunuubta yaryar ee aydan waxba ka soo qaadahaynin. Fa inahunna yajtamicna cala arajuli xataa yuhliknahu buu nebigu. Ninkay ku kulmaysaa dunuubtaa yari, dabeetana wuu halaagsamayaa, naar buu sidaa ku gelayaa. Shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu ka caajiso qofka inuu magaranaysa xaaraan ku rido, haddana wuxuu kaa mashquulinaya labadii camale kala fadliga badnaa, ka fadliga badan aad samayno, kii maftuulka ahaa ee laga fadliga badnaa ayuu ku odhanaya waa ka samee. Markaa amaaniye iyo ididilo beena ayuu ku siinayaa. Markaas wuxuu ku odhan doonaa waa toobad keeni doontaa, waxaan iska samee, waar berriyaa toobad keeni doontaa, Ilaahay waa kafuuru raxiim. Ilaahay subxana wa tacala hadda iska raaxayso, intaa kadibna toobad keen, in badan baad noolaanaysaa, waad iska toobad keeni doontaa. Waa uu ku dagayaa markaa, laakiin maalinta qiyaamaha markay gaadho beri buu kaa noqonaya. Ilaahay baana qur-aanka inoogu sheegay: wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru in allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Ilah wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha Ilaahay ballan dhaba buu idin ballan qaaday, anna ballan baan idiin qaaday, waan idinkaga baxay. Markaa waxau leeyahy: maa kaana lii calaykum min suldaanin, xujo iyo awood idinkumaan lahayn, ilaa an dacawtukum, laakiin waan idiin yeedhay, fastajabtum, waa iska kay raacdeenu. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga canaan ma lihi, canaanta naftiina le nafiina canaanta buu leeyay. Markaa shanaartu uga dhex khudbadaynaya. Markaas Ilahay kuwa inagama dhigo. Waxaa ka mid ah asaaliibtiisa waswasada, inuu ku waswaasiyo, inuu ma garanaysaa wax kuu qurxiyo, si Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay: fawaswasa lahuma shaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma. Nabiyullaahi Aadam iyo sawjkiisii, xaaskiisiiba waxaa weeyaan wuu waswaasiyey, wixii laga reebay buu u qurxiyey, dabeetana sidaasay markaa ku dhaceen. Ma odhan Ilaahay caasiya ee bal wuu u qurxiyey, wuxuu iskaga dhigay nin naasixa oo wax la doonaaya, nusxi beenah oo aan run ahayn buu markaa u sheegay, waa idin nasteexaynaya, naseexa idiin sheegaya. Markaase Alle subxaana wa tacaala markaa daba waxyaalaha ugu khatarsan Ilahay inoo sheegay inuu iska ilaalino waa istixwaadu shaytaan cala alinsaan, shaydaanku inuu qaalib kaa noqdo. Maxay haddaba u noqonaya markaa? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: istaxwada calayhim ashaytaan, nimankaa shaydaan baa qaalib ka noqday, fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay xuskiisii buu ilowsiiyey. Ulaa'ika xisbu shaydaan buu ilahay, kuwaasi shaydaanka xisbigiisii weeyaan iyo kooxdiisii. Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Markaasaa la tilmaamayaa kooxda xisbiga shaydaanku inuu khasaaray. Haddaba haddii insaanku shaydaanku istixwaadu carabkaaga qaalibu kaaga noqdo, wuxuu kugu mashquulinayaa been, isku dir, xan, cay, nacdal, waxaasuu kugu mashquulinaya. Dikrigii Ilaahay iyo daacadda Ilahay buu kaa kaxaynaya. Waxaa kugu cuslaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisii iyo qur-aankiisii, laakiin waxaan kale fudayd bay ku noqonayaan. Ishaadu hadduu qaalib ka noqdo, xaaraantuu kusii daynaya, kolba gabadhuun baad eegaysaa giddiga maalintii, dumarkaasubaad isha la raacraacaysaa, waayo waxa weeyaan ishaadiibuu qaalib uu ka noqday. Suwar muxarama ayuu ku daawadsiinayaa, meelaan wanaagsanayn unbaad eegaysaa. Markaas waxa uu kaad ku diidayaa aayaadka Ilaahay inaad eegto, makhluuqaadka Ilaahay iyo kownka inaad ku fikirto ayuu kaa ilaalinayaa. Dhegahaaga hadduu qaalib ka noqdo, waxa uu kugu dhiirigelinaya inaad baadilka dhegaysato, heesaha inaad dhegaysato, waxa xun inaad dhegaysato. Dabeetana waxaad ka cararaysaa qur-aanka dhegaysigiisa, waanada, wacdiga iyo cilmiga. Markaasaad ka odhanaya ka dhaqaaq, meel kale aad u ordaysaa, dhegaysan maysid. Qalbiga hadduu kaa qabsadana, wuxuu kaa buuxinayaa shahawaad iyo shubahaad, waxay nafta ay jeceshahay ayuu kuugu sheekaynayaa. Xasad iyo kibir iyo isla weyni iyo mooganaan ayuu qalbigaaga ka buuxinayaa. Lidaalika waxaa waajib ah inaad iska ilaaliso meelaha shaydaanku uu kaa soo gelaayo, waswaaskiisa iyo baadilka uu kuu qurxinaayo inaad iska ilaaliso. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leey: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Kooxdiisa wuxuu ugu yeedhayaa si ay u noqdaan naarta asxaabteeda, ay halkaa wada galaan buu ugu yeedhayaa. Markaa.
Waxyaalaha ugu muhiimsan lagaga badbaadayo waa inaad salaada ilaaliso ood jamaca la tukato iyo dikriga Ilaahay carabka inaad ku hayso mar walba. Sida Ilahay leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Ilaahay dikrigiisa qalbiga ayaa ku xasila, shaydaankuna runtii ma garanaysaa waa uu kaa cararaya, wuu kaa fogaanaya. Waxaa ka mid a runtii cilmiga oo la barto sharciga ah oo diinta la fahmo ayaa qofka muslimka waxau kaga badbaadayaa shubahaadka maanta lagu furaya, in badan oo dhallinyaro ah lagu lumiyey runtii ee diintoodii lagaga saaray ayuu kaga badbaadaya inuu cilmiga uu barto, inuu markaa cilmigaa ku kala saari karo, uu barto markaa cilmiga ku kala saari karo xaqa iyo baadilka markaa uu ku kala saari karo. Waxaa ka mid ah asbaabaha lagu badbaadayo qof wanaagsan inaad la saaxiibto oo xaqa kugu soo dabaala oo wanaagga kuu jiida, waayo qofku wuxuu ku ta'asurayaa oo ku raadoobaa cidda uu la saaxiibka yahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Almaru calaa diini khaliili", qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii. "Falyandur axadukum man yukhaalilu", midkiin ha eega cidda uu la saaxiibaayo, iska hubiya. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, fitanta inaynu iska ilaalino oo aynu nafteenna xaqa ku soo dabaalno, waayo ma nihin dad macsuumiina oo khada iyo dembiga laga ilaaliyey ma nihin, waynu dembaabaynaa. Laakiin qofku markuu dembaabo waxaa ku waajiba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, inuu Ilaahay istikfaar weydiisto, shaydaanku markuu waswaasiyo inuu shaydaanka iska naaro, inuu markaa runtii is ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "Ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun." Kuwa Ilaahay ka cabsanaya, shaydaanku marka uu waswaasiyo ee waswaas uu ka soo gaadho xagga shaydaanka, Ilaahay bay xusaano, faidaa hum mubsiruun, waa iyagii xaqii arkaaya, waswaaska shaydaankuna markaa meeshii uu ka baxay. Waxaynu u baahnay, walaalayaal, diinteenna inaynu ilaashanno, fitanta inaynu iska ilaalinno, carruurteenna inaynu tawxiidka iyo wanaagga ku tarbiyadayno, salaadda aynu barro, Qur-aanka Ilaahay aynu barro, akhlaaqda wanaagsan aynu barro, dad soo jeeda aynu noqonno, fitanta iyo shubahaadka iyo shahawaadka aynu markaa aada iskaga ilaalino. Allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama barakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma adil acmaarana waxasin acmaalana waakthir amwaalana waawlaadana wbaarik lana fima acdaytana warazaqtana biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma damir acdaa'aka acdaa'a addiin ya qawi ya matiin. Allahuma calayka bilyahuudi alظaalimiina almuctadiina waamriika walmunaafiqiin. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma shatit shamlahum wafariq jamcahum wamaziqhum shara mumaziq ya qawi ya matiin. Allahuma munzil alkitaab wamujri asaxaab, haazim alaxzaab, ihzim alyahuuda waamriika walmunaafiqiin. Allahuma aciz alislaam, allahuma aciz alislaam. Allahuma aslix a'imatna wulaata umuurina, allahuma aslix a'imatna wulaata umuurina. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin waaslix daata baynahum وأصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الضنك والجوع والجهد ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.